Wasiirkii hore ee warshadaha xukuumaddii Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, Injineer Axmed Cali Ubaxle, oo maanta la hadlay Sahan TV, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka, isagoo dib u dhaca doorashooyinka ku eedeeyey inay ka dambeeyaan xisbiyada mucaaridku.
Cid kasta oo ay suurtagal ka tahay inay doorashadaas soo dedejiyaan inay gacan ka qaadato. Xisbiyada mucaaradka ahi hadda kolleyba eedda ugu weyn anigu iyagaan saarayaa, sababta wakhtigaa iyagaa soo gaarsiiyey. Raad arooriyeynu dib ugu noqonna oo wixii aynu 2 sano ka hor ka hadlaynay baynu maanta ka hadlaynaa. Marka horta doorashadu inay inoo dhacdo dal iyo dadba dan baa inoogu jirta, inaynu caalamka la tartanno dan baa inoogu jirta, inaynu haddii ba kuu roon yahay ummaddeenna u xaqsoornaa dan inoogu jirtaa, inaynu xildhibaano iyo dhiig cusub keenno baarlamaanka oo sharci dejintu ay isbedesho oo dad dhiig cusub leh ay yimaadaan baa dani ugu jirtaa. Marka taasi iyadu waxa weeye waa arrin biyo kama dhibcaana. Cid waxay la tahay maanta haba yaraatee muran kaga jiro ama madmadow kaga jiro baahida loo qabo doorasho halka inta ay leeg tahay haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan leeyahay horta dee doorasho inay inoo dhacdo, xisbiyaduna fududeeyaan, xukuumadduna fududayso, siduu awalba madaxweynuhu dee gacanta weyn uga geysanayay inuu sii siyaadiyo.
Injineer Axmed Ubaxle maraanu wax ka weydiinay muranka u dhexeeya xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda ee ku aadan kala diridda komishanka cusub ee doorashooyinka ayaa waxa uu noogu jawaabay.
Horta dee waxna waa go'aan qof oo ama madaxweynaha ha ahaato ama cid kale ha ahaato, ragga commissionka ha ahaato, dee sida iyagu yeeli lahayn. Waxna waxa weeye waxaa ma suuro gelayaan mise ma suuro gelayaan. Anigu in fact ka hadli maayo waxa madaxweynuhu samayn karo iyo waxa Cabdirashiid Riiraac samayn karo iyo commissionkiisu kama hadlayo, oo waa arrin shakhsiyo iyaga u taalo. Dee go'aankay doonaan ba gaaday. Cabdirashiid hadduu yidhaha maanta resign garayn maayo, dee waa go'aan uu isagu iska leeyahay, cid ku qasbi kartaana ma jirto. Madaxweynuhuna hadduu yidhaha sharcigan ku kala diro ma hayo oo buug la eegayo, waa run, sharcigu ku kala diro ma hayo. Laakiin dee haddana waxaynu nahay ummad ku dhisan tanaasulaad iyo wax wada qabsi iyo wax isu sii dayn. Haddii xadhigga aad aragto inuu go'ayo markaad xoog u jiido, dantu hadday ku jirto inaad sii dayso, dee waa inaad sii dayso. Marka anigu waxaan leeyahay dee dhinacay doonaysa ha ahaatee in xadhigga laysu yaro dibciyo oo bahashan aad loo kala jiidayo ilaa ay xadhiggu inaga go'o inta la gaadhayo inaan la gaadhsiin bahasha xadhigga aan la goyne, ama kala dir ha noqoto ama isku hayn ha noqoto, siday doonaysaba ha u dhacdee. Anigoo basarinaya waxaan leeyahay war sida xadhiggu inoogu wax inoogu jiidi karo aan xadhigga u jiidnayo inaan goynin baan leeyahay.
Injineer Axmed Ubaxle isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay xadhiggii dhowaan lagula kacay xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax.
Arrinta kale ee guddoomiyihii hore ee ama Ramaax baan idhaahdee xadhiggiisa wax badan baan soo wada marnay. Dowladdii Udub iska casilaadeedii aan maalmihii ugu dambeeyey iska casilay, runtii raggii ololaha aadkaa u galay Kulmiye inaan iska casilay buu ka mid ahaa. Nimaan wax ku diidi karayeyna muu ahayn, waxba se dee waxna ma kala iibsanayn, waxna maanaan kala iibsanayninoo waxa iigu bedelsay dee ama saaxiib ma lahayn. Tan iminka Muuse Biixina runtii olole laxaad leh oo niyad samiya oo yacniga daacadnimo ku jirto ayuu kaga qayb qaatay. Aniga iyo isagaba xoolo iyo xoog badan baa naga galay, wakhti badanna waanu gelinay, daacadna waanu ka ahayn. Manaanaan jeclayn runtii dee nimaan ka qayb qaadan oo yacniga dibadda ka soo galay inuu boosaska naga buuxiyo maanaan jeclayn. Marka dadkuna way kala aragti duwan yihiin dee kolley malaa isaga taasaa yara taabatay, halkaan anigu iska aamusanahay taasaa yara taabatay, laakiin wax kale oo dembiyahoo weyn oo ma garanaysaa jiray may jirin. Iminkana waxay ila tahay sharciga iyo diinta iyo dhaqanka aynu leenahay wixii ay saamaxayaan wuu ku sugnaanaya.
Wasiirkaasi hore maruu ka jawaabayey su'aal ahayd maadaama uu ka mid ahaa siyaasiyiintii ololaha u galay sidii xisbiga Kulmiye talada dalka u qaban lahaa inuu xil ka sugayo madaxweynaha, waxa uu yidhi.
Wallaahi horta dee Ilaahay subxana wataala rajadiisa lagama quusto. Qofka bini aadmiga inuu rajada ka quusto waa ceeb weeye, xagga Allana kuma fiicna, calafkuna waa meeshiisa. Wixii Ilaahay qoray dee Muusena xaggiisa way ka soo bixi karaan oo Ilaahay wuu dhiibi karaa, wuu diri karaa. Laakiin dee anigu nin meel ugu xidhan oo albaab intuu isku soo xidhay yidhi haddii ilaa Muuse wax sameeyo ama wax ii sameeyo meel kale tegi maayo, waxaa kalena qaban maayo ma ihi.
Noloshayda dee waan la wataa, waana la halgamaa, waana wadanayaa intii ay haragaygu ciidda ka sarreeyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cid Muusena uguma ciil qabo muxuu xil ii siin waayey, oo waxa weeye dee haddii Ilaahay igu soo dhiibo wuu ii dhiibi karaa, waana ka iman kartaa, laakiin ciilqab ma jiro. Mar haddaanu ciilqab jirin, noloshu inay socoto sida taayirka isaga wareegto ayaa had iyo jeer ala qurux badan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waana wareejinayna. Muusena anigu iyo madax dowladnimadiisana aad iyo aad baan u support garaysanahay ama taageeraan u ahay. Taageeradayduna wax haba yaraatee shuruuda oo ay ku xidhan tahay ma jirto.
Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.